بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan walaalahay daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, iga guddooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel Ilaahay dartiisa, salaan qurux badan, salaan laysku salaamo midka ugu qiimo badan, ugu quruxda badan, ugu fadliga badan lagu helaya ajir. Nabi sal slam uu leeyahay isku salaamo waad jeclaanaysaan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Dhammaan walaalaha soo gelaya, soo dhowaada baa idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilahina waxaa weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Wiilka Caaisha iyo Muxiidiin, dhammaan walaalaha soo gelaya, maasha Allahu tacaala, soo dhowaada baa idin leeyahay. Allah ha idin xifdiyo. Walaalihiin kalena sii gaarsiiya si ayagana khayrka iyo wanaagga ay ugu faa'iidaystaan. Walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta inaa idinla wadaaga xadiis cajiib badan, xadiis wallaahi taabanaysa qalbi walba mu'min ah taabanaysa, uu nebiga sala allahu calayhi wasalam tala siinaya saxaabi cajiib ah. Saxaabi ayuu tala siinayaa, hadal buu ku leeyahay, hadalkaasoo annagana taabanaya. Walaalayaal, aan ku salina midkaan jecel nahay xabiibkeena. Caawa waa habeen jimco ah, aan badina ku salinta xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi wuu ku jecel yahay, wallaahi wuu kuu xiisay. Xiisitaan uu kuu xiisay ayuu maalin u ilmeeyey. Xitaa saxaabada ay weydiiyeen: rasuulka Ilaahayow, yacni maxaad u ilmeynaysaa sala allahu calayhi wasalam? Maalinta qiyaamo qof walba wuxuu aadayaa, waxay tahay nebi Aadam ayaa la aadayaa. Waxaa leeyahay: Ilaahayo, yani Ilahi subxana wa tacala noo weydiiyey in dadka inuu noo shafeeca qaad ay leeyihiin. Haddana nebi Nuux ay aadayaan, nebiyada ay aadayaan, ambiyada oo dhan ay aadayaan. Nebiga wuxuu leeyahay nafsadeeda, nafsadeeda. Maalintaas kurbo iyo dhibaato iyo shidda ayaa jirta. Kadibna dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay aadayaan. Nebiga muusan ku iloobi doono maalinta qiyaamo, xitaa shiddada ayadoo daran tahay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaan, yaa Ilaahayow, ummatii, ummatii, ummaddeeda, ummaddeeda ayuu dhihi doonaa. Cajiib, ummaddeeda, ummaddeeda. Anigii adag xitaa maalinta qiyaamo shiddada ayadoo daran xitaa nama iloobi doono nebigeeni sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku badi mar walba ku salinta nebiga sala allah alay slam, magaciisa markuu maqlo, maadaama ay tahay habeen jimco ah. Hal mar nebi sal slam aad ku salaysid, walaalayaal, hal mar aad ku salaysid nebi sal salam, nebigu wuxuu tilmaamay murugtaada baa Ilaahay qaadaya, maalinta qiyaama wuu ku shafeeca qaadaya. Sidoo kale ajar badan aad ku helaysaa, 10 yani xasanaad iyo in ka badan ayaa lagu labalaabaya, niyadaada ay ku xiran tahay, dembi dhaaf ayaad ku helaysaa. Dhammaan waxaad ku helaysaa waxay tahay mar aad u ducaysid, yani aad u ducaysid xabiibkaaga midkaa jeceshahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska aan sii bilaabo insha Allahu tacaala, walaalayaal, xadiiskaasoo ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebi sal slam oo masaajidka jooga nin saxaabi ayaa soo galay. Cajiib, nin saxaabi ayaa soo galay, salaad ayuu tukaday, salaad sida loo tukaday ayuu u tukaday. Salaadda markuu dhammeeyey kadib, walaalayaal, markuu dhammeeyey nebi sal slam ayuu aaday, wuu salaamay. Kadib markuu salaamay kadib, nebi sal slam wuxuu ku yidhi: bax, laabo, tuko, maadan tukan. Cajiib, yacni saxaabi ayaa salaaduu tukaday, salaad caadi, yacni bilow min alxamdu ka bilow ilaa asalaamu calaykum, salaad caadi ayuu tukaday, si anaga u tukan camal, salaad caadi ayuu tukaday. Kadib nebi sal slam wuxuu ku yidhi: bax, laabo, tuko, maadan tukan. Cajiib, ninkan salaad ayuu tukaday, maxaa ka qaldan? Waa inuu qofka ogaada. Marka waxaa laga yaabaa in intaas sano, intaasoo maalmood, bilooyin aad tukatid, laakiin in aysan ahayn salaadii la rabay, salaadii dhabta ah, xaqiiqada salaadda inaysan ahayn. Maxaa marka ka qaldanaa qofkan? Gadaal ayaa ka sheegi doonaa. Kadib ninka marka wuu tukaday, mar labaad wuu tukaday. Haddana markuu salaada uu tukaday kadib, salaaduu tukaday, haddana wuu soo laabtay, nebi sal slam ayuu salaamay. Nebi sal slam markuu salaamay kadib, haddana wuxuu ku yidhi, nebiga hadlay, wuxuu leeyahay: bax, laabo, maadan tukan, tuko. Cajiib, mar labaad wuu tukaday. Haddana markuu tukaday kadib waxaa la haddana: bax, laabo, maadan tukane, tuko. Cajiib, wuuba tukaday. Haddana marka labaad kadib haddana wuu baxay saxaabigii, wuu tukaday. Mar saddexaad uu tukaday. Salaaddii markuu dhameeyey kadib haddana nebi sal slam u yimid. Kadib waxaa la yidhi: bax, laabo, tuko, maadan tukan. Marka saddexaad kadib wuu soo laabtay, wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, intan maahan, wax kale maba aqaaniba, intaan le aqaanaa. Kadib nebi sal salam wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan? Wallaahi waa xadiis ina anfacaya. Imise annaga naga midta ayaa tukada laakiin aanan tukan? Haa, waa ereg xanuun badan, aanan tukan. Yacni Wuu tukadaa laakiin ma tukado, ma tukado xaqiiqda iyo salaada dhabta ah la raba Ilaah subxaana wa tacaala raali ka noqonayay. Maxaa ka qaldanaa? Qoro walaalayaa, walaalaha kalena sii gaarsii. Waa xadiis cajiib ah. Yacni anaga walaalaha khayrka ayaan la jecelnahay. Waxaa rabnaa mid walba anaga naga mid tahay salaadiisa in la aqbalo, rabbigiisa inuu soo dhawaado. Salaadana waa diinta midka ugu horeeya weeyaan walaalayaal. Allah idin xifdiya. Maxaa ka qaldanaa marka qofkan? Kadib Nabi sal slam wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: weysayso, si fiican u weysayso. Haye, kadibna markaad weysaysatid kadib istaag, Allahu akbar dheh, faatixada si tartiib ah u aqri, kadibna si tartiib ah u rukuuc, kadibna soo laabo, kadibna yacni ku nagaaw, haddana kadib si fiican si tartiib ah u sujuud. Yacni isku soo wada duub, Nabi sal slam wuxuu u tilmaama waxay tahay wax la yidhahda attuma'niina, xasilooni iyo deganaansha inuu qofkan ku tukado. Yacni markaad rukuucaysid inaad si tartiiba u rukuucdid, kadibna oo subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim marka aqrisid, haddana si tartiiba inaa u kacay salaada, inaad deganaan iyo xasilooni iyo qalbigaaga oo jooga inaad tukatid. Cajiib, ma fahanteen sirta ku jira? Sirta ku jirta waxay tahay marka walaalayaal in salaada qofka uu qalbiga inuu salaada markuu tukanayo qalbigiisa inuu soo jeediyo, laakiin jirkiisa inuusan yani jirkiisa un inuu ka tukan. Bal Nabi sal slam wuxuu arkay maalin yani qof oo tukanaya garkiisa ku ciyaaraya, salaada tukanaya garkiisa ku ciyaaraya. Kadib Nabi sal slam wuxuu yiri: qofkan haddii qalbigiisa uu khushuuci lahaa, jirkiisana way khushuuci lahayd. Yacni walaalayaal, ruuxda salaada, salaada dhabta ah, macaanka salaada, salaada asalka waxay tahay inuu qofka maskaxdiisa uu soo jeediyo, qalbigiisan inuu soo jeediyo, wuxuu dhahayo inuu og yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayadooyin aad aqrinaysa maxaa laga wadaa? Maxay ka dhigan tahay in erayadan aad aqrinaysa inaad og tahay, inaad online ahaatid xilligaa salaad aad tukanaysid, inaad soo jeedid, inaad og tahay waxyaabaha aad ku dhawaaqaysid. Saxaabada wallahi salaada way macmacaansan jireen. Cajiib, macaan macaan cuntada iyo cabitaanka sida afka loogu macmacaansado oo kale loogu dhadhamiyey ayaa ayagana salaada iyo cibaadada sidoo kale macaan ayay leedahay. Macaankaasoo laga dareema qalbiga, qalbiga ayaa laga dareema. Qisadan aan idinla wadaaga walaalayaal, qisadaasoo ah maalin maalmaha ka midta ayaa waxaa dhacday Nebi sal slam iyo saxaabadiisa ayaa habeen ka mid ah habeenada laba saxaabi ayaa waxaa loo dhiibay waxay tahay in ay ilaaliyaan Nebi sal slam habeenkii. Yacni nebigii saxaabada dhan way seexdeen, lakiin labada saxaabi waxaa lahay: idinka habeenkan soo jeediya, soo jeeda, yani ilaaliya meeshan, yani si cadowga uusan u iman oo saxaabada iyo meeshii dagaal iyo waxaas fidna ka abuuran. Labada saxaabi way soo jeedeen. Markay soo jeedeen kadib walaalayaal, labadood waxay ku ballameen mid inuu seexdo, midka kale inuu soo jeedo, haddana waxya kadib haddana midka kale inuu seexdo, midka kale inuu soo jeedo. Waa caqli qurux badan. Waxaa dhacda marka hal saxaabi ayaa istaagay, salaaduu galayba. Cajiib, ila dhegeysta qisadan quruxda badan walaalayaal, qalbigeeda ii soo jeediya. Salaad ayuu galayba. Salaaddii markuu galay kadib nin gaal ah ayaa yacni arkay nin keligiisa oo saxaabada istaagsan. Wuxuu yidhi: Allah, muslimiinta maanta fursad ayaad ku hesheen, yacni midkaas dil oo saxaabada ka mid ah. Kadib falaar ayuu samaystay, saxaabiga ayuu ku tuuray. Saxaabiga markuu ku tuuray kadib falaarta saxaabiga way ku dhacday, haddana weli wuu taagan yahay. Markaas haddana falaarta labaad ayuu samaystay, wuu ku tuuray, way ku dhacday, haddana weli wuu taagan yahay ninkan saxaabiga. Haddana falaar saddexaaduu samaystay, wuu ku tuuray, weli saxaabigan wuu taagan yahay. Kadib wuxuu arkay saxaabigii oo dhaqaaqaya, wuu rukuucay. Ninkan gaalka wuxuu siiyey, ninkan wuu dhaqaaqayaaye, yani saxaabada kale wuu soo kicinayaa, wuu orday ninka gaalka ah. Kadib saxaabiga jiifay ayaa wuxuu dareemay dhiig asigoo korkiisa ka daadanaya. Saxaabiga kale ayuu arkay oo saddex yani falaar oo jirkiisa lagu dhuftay oona yani dhiig ka daa'aya. Kadib wuxuu ku yidhi: Maxaa way falaartan, yani maxaa midka ugu horey markuu kugu dhacay maxaad ii kicin weysay? Ma banaan, way bannaan tahay salaad sunna qofka hadduu tukanayo, yani haddii dhibaato iyo waxyaabahaas oo kale soo wajahdo inuu salaada ka baxa way bannaan tahay. Laakiin waa maxay, ma taqaanaan sirta ku jirta? Waa maxay sababta saxaabigan yani xanuunkaas uu u dareemi waayey? Waa maxay macaankaas uu dareemayey ka awood batay xanuunka falaarta? Waa cajiib. Falaara ku dhacaya xanuunkaas ma dareemaya, laakiin wax ka sii macaan ayuu macmacaansanaya, uu macaankaas ayuu dareemaya. Ma taqaanaa macaankaas walaalayaal? Macaankaas waa lagu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaad ii kicin weysay mid kugu horey markuu kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi: ma taqaanaa, salaad ayaan tukanayey, rabbigeyga ayaan la hor istaagsanaa, qur'aan ayaan aqrinayay, waxaan diiday in aan kala gooyo. Yaa salaam, In aan kala jiro ayaa diiday inay ii kala go'do macaankaas quruxda badan. Hawo kale ayuu joogayba, meel kale macmacaansi kale ayuu ku jirayba. Yaa salaam, yaa salaam. Waxaa la yidhahdaa, mataqaanaan, qofkii aanan gelin jannada adduunka ma gala jannada aakhira. Cajiib. Jannada adduunka mataqaana waa dikriga Ilaahay. Jannada adduunka mataqaana waa salaada. Jannada adduunka mataqaana waa Qur'aan. Jannada adduunka mataqaana inaa waalidiintaad u baari samaysid. Jannada adduunka mataqaana waa wanaagga iyo khayrka, cibaadada iyo taacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofkii aanan macmacaansan, qofkii aanan gelin jannadaas ma gala jannada aakhira. Cajiib. Adduunka jannadiisa. Bal walaalayaal, caalim ka mid ah culimada muxuu yiri mataqaana? Wuxuu yiri, wallaahi hadday ogaa lahayeen boqorada macmacaanka iyo nicmada annaga aan ku jirna iyo macaanka aa haysan oo cibaadada ka mid ah, dagaal ayay nagu soo qaadi lahayen, way nala dagaaltami lahayn, ayuu leeyahay. Yani marka waxaa ka wadaa waxay tahay, gunaanadka hadalkayga waxay tahay inuu qofka ku macmacaansado cibaadada Illahi subxana wa tacaala. Salaada markuu tukanaya qalbigan inuu soo xaadiro, qalbigan yani in qalbiga uu yani qalbiga inuu xaadiro, maskaxdiisan uu ogaado waxyaabaha uu dhahayo, inuu macmacaansado salaada. Inaad macmacaansatidna waxaa u sabab ah waxay tahay inaad baratid macnaha Qur'aanka, inaad baratid subxaana rabbiya cadiim maxaa laga wadaa, maxay ka dhigan tahay. Salaada nebiga inaad baratid. Nebiga wuxuu lehy, salluu kamaa ra'aytumuunii usal, u tukada sida yani anigu u tukanaya aad i aragteen oo kale u tukada. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, walaalayaal, in markaad tukanayno qalbigeena aan soo xaadirno. Waa 3 daqiiqo, 5 daqiiqo inta aad tukanaysid oo salaada ah, rabbigaaga sii caza wajal. Maskaxdaada adduunka hal mar ka saar, adiga ayaa awooda. Haa, maskaxdaada adiga ayaa xukuma, nafsadaada adiga ayaa xukuma, adiga ayaana awooda. Way adag tahay, laakiin isku day adiga. Mar walba shaytaan hadduu ku waswaasi, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, ku soo laaba, haddana sii macmacaanso. Waa wax loo baahan yahay in qof walba anaga ka mid ah, anaga naga mid ah, inuu ku dadaalo. Allah idin xifdiyo walaalayaal, aad iyo aad baa idin jeclahay. Xadiiskaas baan aqriyey, waxaana is yiri walaalahaga aad Ilaahay dartiisa u jeceshahay la wadaag, u sheeg, yani ayagana si ay ugu faa'iidaystaan, dhammaanteen aan u wada faa'iidaysano macaanka iyo xaqiiqadeeda oo cibaadada si aan u dareenno. Allah idin xifdiyo. Dhammaan walaalaha soo gelaya waxaan leeyahay soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigan sidoo kale Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Anigana waa ku salaamay Deeqa Axmed Jimcaale. Aamiin, aamiin. Idinkana Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo baan idin leeyahay. Walaalaha waxaan ka codsan lahaa waxay tahay in wanaagga walaalaha kale ay la qaybsadaan, ay usii faafiyaan, si ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Baarakum allahu, baarakum allahu fiikum, maa sha Allahu tacaala. Adigana Ilaah ku jeclaado sida wanaagsan aad noo jeclaad. Jazaaka Allahu khayr. Addoontii Allah ku xifdiyo. Marka walaalayaal, intaa baa jeclasnaa idinla wadaago. Baarakum Allahu fiikum. Aan isku soo ducen insha Allahu tacaala. Ana bishan aan ka faa'iidaysano, bisha Ramadaan soo socdana aan isku sii diyaarin insha Allahu tacaala. Marti qurux badan oo weyn oo cajiib ah yacni baa inoo soo socda, aan insha Allahu tacaala isku diyaarino. Baarakum Allahu fiikum. Dhammaan soo dhowaada. Jazaakum Allahu khayra. Intaa baa jeclaysna inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsan tihiin daawashada quruxda badan aad daawanaysaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, baarakum Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.